Amba aynu ku tashanay inaynu xisbiya samayno, ujeeddooyinka loo aasaasay waxay ahayd in marxalad iyo nidaamkii qabyaaladda lagaga gudbo. Waxay ujeeddadu ahayd inay ka saaraan dadka qabyaaladda oo dadku ka abtirsado xusbi. Waa ujeeddooyinka loo aasaasay ugu muhiimsan. Laakiin nasiib darro, xusbiyadii wixii loo aasaasay way garab mareen, balse iyagaaba dhiiri geliyey qabyaaladdii. Waxaa la mid oo kaleoo dhiiri geliyey xukuumaddii. Marka waxaad mooddaa ujeeddadii horta inay meeshii ay ka baxday. Waxaynu u dhisannay inay wax inoo soo kordhiyaan, laakiin maanta waxay aragnaa inay waxyeello inooga soo garodhay xagga xisbiga, oo bulshadii ay kala qaybiyeen, oo bulshadii sii kala fogaanayso halkay isku soo dhowaan lahayn oo midnimadeennu adkaan lahayd si aynu u gaadhno hadafka iyo ujeeddooyinkii madax bannaanida qadiyadda Somaliland. Taasi waa ta guud. Haddii aan u soo gudbo khilaafkan xisbiyada gudahooda, taasi waa ujeeddadii aynu aasaasan iyo say uga baaqdeen. Laakiin haddaynu soo dhaadhacno su'aasha nuxurkeeda oo ah khilaafkani xagguu salka ku hayaa, horta saddexda xusbiba khilaafka way ka siman yihiin, mid uu soo baxay iyo mid uu huursan yoonu soo bixinba. Sababaheedaana jira. Waa marka u horraysa, xusbiyada dadkaa leh, xusbiyada Somaliland qof baa leh amba ashkhaas baa leh, waa kow. Waxaa kaloo iyana aan ka maqnayn dhaqaale xumaa jirta, oo xusbiyo dhaqaalo leh oo contribution ka hela taageerayaasha ma aha. Had iyo goor waxay ku tiirsan yihiin qof amba dhowr qof dhaqaalahooda, way ka itaal yaryihiin inay intaa ku tiirsadaanaan xusbigu. Waa xusbi baahan mar walba. Sababta kale ee burburisa waxa weeye aragti siyaasadeed oo aanay lahayn. Xusbiyada waxaa loo furtay amba madax looga yahay amba loogu jiraa waa sallaan lagu gaadho kursiga. Ujeeddo kale iyo aragti siyaasadeed ma laha. Waxay dadku kala doortaan ma jiro oo ay u dhexeeya. Waxaan jeclaan lahaa qoladiina warbaahintu inay u qabataan benel dadweynaha haw sharaxaan waxay ku kala duwan yihiin aan ku kala dooranno. Taana ma laha, oo aragti siyaasadood dadkan midaysa iskhilaafaya oo ay daacad u wada yihiin, tiina meesha ma taallo. Waxa kaloo khilaafkooda ka qayb qaata xukuumadda markaa jirta oo iyagoo il daran ku sii joogsata haddana. Waa tu kale oo meesha taalla. Waxa kale oo iyana khilaafka ah shuruuc adag oo la dhowro oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo magac kasta iyo taytal kasta la baxee xidha oo adagina meesha ma yaalla. Taageerayaal rasmigina ma jiraan. Kolba marka shir la qabanayaaba waa qaar cusub, marka shirka la qabanayana waa qaar hor leh. Taageerayaal kaadh leh oo contribution bixiya oo rasmi ah oo xusbiga ku xisaabtamo oo xusbigana la xisaabtama meesha ma jiraan. Intaasoo dhan aan soo sheegay iyo qaar iga maqan marka laysku daro, khilaafku wuu imanayaa markay timaado tartan. Waxaan doonayaa mid kale inaan ku daro. Maadaama dana gaara layskugu yimid oo xusbigu dana gaara iskugu yimid oo aanu mabaadii iyo aragti iskugu iman siyaasadeed, hadduu laysu khilaafo amba laysu garan waayo danaha gaarka ee laysku keenay markii horeba, dadkan way kala dhaqaaqayaan dee, oo khilaafku uu imanaya.
U soo noqo UCID oo maanta taagan, hadalkeedu taagan yahay. UCID kama duwana kuwa kale. Kulmiye shalaynu ogeyn wixii ka dhacay, waxaynu ogeyn Kulmiye shirkii ka sii horreeyey Burco iyo wixii ka dhacay. Udub boo baaba'day oo sidii ku baaba'day waynu ogeyn iyo wixii ka dhacay. Waddani weli may qabsan, waa la fili karaa. UCID waynagan maanta sheekada su-aashaaduna ay ku jirtay. Duruufaha aan soo sheegunbaa iyagana haysta sida kuwa kale oo haysta. Marka UCID danihii gaarka ahaa ee lagu heshiiyey wakhti wakhtiyada ka mida ayuunbaa haddana laysku afgaran waayey, daniunbaa kala tegey. Laakiin hadday aragtii jirto may kala tageen, way murmi karaan, waa laysu khilaafi karaa. Laakiin hadday aragti laga midaysan yahay oo siyaasadeed ay xisbiyadu leeyihiin, aragtidaasaa la ixtiraami lah oo laguma kala tageen khilaafka. Laakiin kuwan waa lagu kala.